Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Anoo isticmaalaya barnaamijkan Odoo-ga, weliba qaybtan POS-ka, macaamiisha markii ay wax iga iibsadaan oo deyn ay ku qaataan, invoicekooda muugu diri karnaa WhatsAppkooda? Jawaabta waxay noqonaysaa haa, waana waxaa raba inaan haddaan ku tuso. Haddaba meeshaan WhatsApp aan kusoo diyaariyey, weliba aniga aan haysto. Marka waxaan samayn doonaa iib ayaan sameynayaa, kadibna WhatsAppkaas ayaan ku diri doonaa iibka aan sameeyey. Waxaan ka iibinaynaa qofkan qamiis ayaan soo qabanayaa, maybe caddaan add ayaan taabanayaa. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ka iibino socketna wuu qaatay. Marka markii laisku wada geeyey macnaa canshuurta, waxay noqonaysaa 13.86. Intaas ayaan ka siinoonaa. Waxaan soo qabanaya customerka marka aan ka iibinayo. Meeshaan customer badan aan ku diyaarsan, meeshaas ayaan ka baaraya. Wuxuu noqonayaa Cantar Xuseen. Hal mar ayaan soo gujinayaa, automatically customerka hore ayuu kasoo galay. Waxaa imaanaya qaybtan paymentska. Kabacdi waxaan leeyahay ninkan odayga deyn ayuu ku qaadanayaa, validate ayaan taabanaya. Barnaamijkan Odoo-gu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashada kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Validate markaad taabto dhinacan, haddaa fiirisid warqadii caadiga ee la daabacayo. Haddii marka loo daabacayo, print ayaa la taabanaya. Haddii markaas WhatsAppkiisa amba emailkiisa loogu diraayane, hadda meeshan ayuu kugu diyaarsan yahay. Aniga waxaan rabaa inaan warqadan WhatsAppkiisa ugu diro. Marka WhatsAppkii ayaan hal mar taabanaya. Wuxuu bilaabayaa marka warqadii aan daabici lahay inaan WhatsAppka aan ugu diro. Email ahaana waa lagu diri karaa, ogaaw, laakiin waxaan rabaa WhatsAppka, bacdana dadka aad ay u isticmaalaan, WhatsAppkiisa ayaan dalaq ugu siinayaa. Marka WhatsAppkii loogu diray, haddii aan ma imaado marka qaybtan WhatsAppka, aniga waa kuu sheegay dhinacan kale leen kasoo furay, waa kana automatically hore kasoo galay. Hal mar ayaan gujinayaa. Markaan gujiyo, warqadii waa tana. Haddii aan warqadda aan ballaariyo, warqadda waa kana, wuu degsan karaa oo caadi ayay u degaysaa. Hadduu rabana wuu diro karaa oo meel kale ayuu u diri karaa, siduu raba uu yeeli karaa. Marka tan ayaa waxay noqonaysaa in loogu diray WhatsAppkiisa faahfaahintiisa wixiisa dhan. Marka warqaddan WhatsAppka loogu diray iyo warqaddii aan daabicaynay amba aan u daabici lahayn waa isku mid waay, same same waay. Marka WhatsAppkiisa loogu diri karaa. Marka tan waxay ka caawinaysaa ganacsiyo fara badan oo nidaamkan POS-ka ku shaqaysto in waxa ay qofka macaamilka ay ka iibiyaan inay WhatsAppkiisa ay u dhigaan. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa qofkii alaabtii rabay inuu qof kala soo diro. Marka qofkaas kale haddii warqadda loo daawaco, gacanta laga saaro, warqadda inay jid ku dhintaa laga yaabaa. Qofkii soo dirsadaa WhatsAppkiisa loogu diri karaa, xuleysa male.